Parents, waalidiinta way ka haysataa. Waxay kaloo ka haysataa qayb kale loo yaqaano stakeholderska oo international NGO ama local NGO way ka haysataa. Caqabadahaas way kala badan yihiin. Caqabadaha ka haysta waxaa ka mid ah lambar kow, carruurta kale waxay ka haysataa xagga iskuulyada ka haysataa. Marka ka hadlo iskuulska bilaabana, iskuullada waxaa ka haysataa carruurta baahida gaarka qabta. Iskuullada waxay leeyahay kaabo, waxaa la doonaya in loo sameeyo ramps. Xagga suuliyada way ka haysataa. Waxaa kaloo ka haysataa xagga teaching training, xagga macallimiinta oo u tababarnayn baahida gaarka ah ilmaha u tababarnayn. Waxaa kaloo ka haysataa xagga curriculumka ka haysataa. Waxaa kaloo caqabad ka haysataa ilmaha xagga maxay environmental, deegaanka way ka haysataa. Waxaa kaloo ka haysataa ilmaha xagga ardayda way ka haysataa mogtii oo ardaygaas waxaa laga yaabaa inuu yahay ardayga lonely ah oo keli ah. Xagga markaan ka hadlayno xagga iskuulka, xagga waalidiinta waxaa laga yaabaa ama communityga waxay ka haystaa isku dardaraya waqtigeeda kooban. Waxaa dhici karta haddii maadaama uu laangara yahay ama cawar yahay ama waxaa dhici karta inaan iskuul tegi karin, oo hadduu aqal ka baxo in la yidhahdo waa laangare, cawaro. Waa community waxaa ka soo jeedaan, waa bad attitudes ayaa ka soo jeeda. Ilmihi waxaa laga yaabaa inuu iskuulkii u tegi kari waayo. Waxaa jira baahiyaha aragnay, waxaa kamid ah in carruurta baahida gaarka qabta qaar guryaha lagu xiro oo la jeegareeyo ama la silsiladeeyo oo weliba la geliyo dark rooms, qolal badan la geeyo. Anugu ugu yaraan baahida gaarka waxaan ka shaqeynayay 20 sano, haddaan 22 sano. Waxaan bilaabay 2002 bilaabay, ilaa maanta ku jira dadka baahida gaarka caqabadaha iyo dhigistooda. Xagga masaajidada waxay kaloo ka haystaa caqabad baa ka haysta masaajidada. Waxaa kaloo ka haysta xagga suuqyada, xagga dhismayaasha, xagga arrimaha bulshada. Waxaa kaloo caqabad kale ka haysta xagga media inaan ka qaybgelin. Waxaasoo waxaa ka haysta caqabadooyin fara badan saaxiibadeen dhiman iyaga.
Qodob ama laba, maxaad ku dari lahayd caqabadaha guursa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta madasha joogta. Waa intaa uu sheegay oo naafada waxyaabaha haysta oo layska wada garanayaa. Marka waxa weeyaan dhaqaale la-aanta, iyagoo aan shaqooyin helin iyo xirfadihii ku yaryihiin, deegaankii oo dhismayaashiiya, maxaa la yidhaha, waxbarashadii oo aanan jirin macallimiin iyo dad iyo waxyaabihii sahlayay in qofku waxbarto iyo takoor. Afartaa shay un weeyaan inta ugu badan ay haystaa dadka. Intaasaan kusoo gabagabeyey.
Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Kolley marka caqabad laga hadlaayo, ninbaa meel buu ka eegaa oo ka istaagaa, laakiinse waxaa jira principles ama yacni standard oo caalamiya oo caqabado la isla yaqaanaa baa jira. Caqabadahaasi waxay inta badan ay ka hadlaan oo yani ay sheegaan inay yihiin caqabadaha inta badan dib u dhiga dadka naafada inay si la siman uga qayb qaataan dadka kale arrimaha horumarka, hadday noqoto siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada. Marka caqabadaas waxaa la idhahdaa midi waxa weeyaan mid ka timaada bulshada, caqabad ka timaada bulshada oo bulshadu waxay aaminsan tahay iyo waxay yacni ka fahamka qaldan ka haystaa dadka naafada ah oo ku salaysan inta badan negative attitude ay jiraan. Tusaale ahaan oo kale, inta badan bulshadu waxay aaminsan tahay in dadka naafada ahi ay yihiin, matalan oo kale, ilmo naafaha fahmi karaa in inkaari ku dhacday, in yacnihii hawl kale ama adigu waxaa ficnayn uu yahay. Xagga kale marka laga eegana, waxa weeyaan factorka ugu weyn ee caqabadaha bulshada keena uu yahay kaa bulshada uu keeno labada caqabadood, saddex caqabadood kale. Markaa caqabad waa taa bulshada ka imanaysa iyo fikirka khaldan ee ay ka aaminsan yihiin naafanimada. Caqabada labaadna waxa weeyaan ma la idhahdaa deegaanka oo ah isaguna dhismayaashii iyo wixii ah isaguna oo ah tusaale ahaan oo kale dadka naafada ahi marka guri la dhiso aan loo sameynin rampskii ama elevatorkii ay raacayeen oo kale. Marka kaasna waxaa la yidhahdaa waa caqabada deegaanka. Caqabad saddexaad baa jirta oo ah ta ugu xun iyaduna, oo marka laga hadlaayo modern stateska ama systemka dowladnimo ka ugu waa dhinacaas leh, oo ah caqabada siyaasadaha iyo shuruucda dadka naafada ahi inay ka maqan yihiin amba aanay taageerin. Tusaale ahaan oo kale, imika Somaliland markaad eegtid, constitutionka Somaliland waxa uu ka hadlayo cutubka labaad oo ka hadlaya mabaadi'da guud, waxa uu ka hadlaa Xuquuqda muwaadiniinta. Marka waxa weeye waa general principle la yidhahdaa, waa mid waa si guud, waxa weeyaan si guud buu hadlaa, laakiin se inta badan waxa weeyaan waxaa laga soo dheegaa shuruucaha kale, isagaa laga soo dheegaa. Marka isaga laftiisu favorable maaha, mostlyna xuquuq gaar ah oo uu sheegayo dadka naafada ma jirto, except marka laga reebo in uu sheegayo dastuurkeenu uu waafaqsan yahay dhammaan heshiisyada caalamiga xuquuqal insaanka. Kaasna waa ka. Caqabad deegaankaa baa jirta. Caqabada deegaanka ee jirta waxay noqonaysaa iyaduna inta badan dhacdaa communication, cultural communicationka. Waa matal oo kale dadka maqalka naafada ka ah caqabada haysata, tusaale ahaan oo kale warbaahinta iyo waxyaabaha lamidka ah, isgaarsiinaha. Marka kolley caqabadaha waxa weeyaan waxaa lagu soo koobaa saddexdaa caqabadood, afar caqabadood, tanaa afar lagaga dhigaa communication.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa soo sheegay dhammaan caqabadihii naafada ka haystay, naafada hortaagnaa, laakiin sibiduu baa ku dari lahay oo ah, horta waxaa la idhahdaa qofna naafo maaha ee deegaankiisa ayaa naafo ka dhiga. Deegaankiisa naafo ka dhiga marka la leeyahay, waxaa la sheegaya yani qaabka u dhisan yahay dowladnimo, qaabka u dhisan yihiin bulshadnimo, qaabkay u dhisan yihiin dhismayaasha iyo wadooyinkooda iyo qaab nololeedkooda ku gidaaman qofkaasi ayuunbaa la odhan karaa caqabad bay ku noqontaa. Run ahaantii waa tiimkaa kasoo sheekeeyey oo mid kasta dul istaagay. Wuxuun baan odhan karaa caqabadda ugu weyn ee haysta naafada waa deegaanka oo isku gadaaman, ama dowlad ha noqoto ama shicib ha noqoto ama ha noqoto.
Caqabadaha sidee baa xal loogu heli karaa?
Caqabadaha waxaa laga hortegi karaa number kow in aynu sameyno wax loo yaqaano awareness raising, sameyno wacyigelin sameyno. Wacyigelinta waxaan ka sameynaynaa waa wacyigelin loo dhanyahay. Waxaa sameynaya stakeholders oo dhan baa sameynaya, waxaa sameynaya Ministry of Education baa sameynaya, wasaaradda qoyska sameynaysa. Waxaa kaloo wacyigelinta aynu ka sameynaynaa meelaha loo badiyay ay kamid yihiin masaajidada oo religious, dadkan diimaha hogaamiya ay wacyigelin sameynayaan. Waxaa kaloo ka sameeya media, through the media isticmaalana. Waxaa kaloo isticmaalanaa head teacherska. Waxaan kaloo isticmaalanaa arrimaha ururada xagga dhalinyarada. Waxaan isticmaalanaa ururada haweenka. Waxaan isticmaalanaa dadka naafada ah. Waxaan kaloo isticmaalanaa dhammaan ururada ku shaqaloo dhan isticmaal. Taasoo sameynaa through the media iyo wacyigelin kala sameynaa. Intaas soo kooyay wixii kala sameeyay oo kale.
Waxa weeyaan iyadoo horta wacyigelintaasi oo maxaa la dhahaa toddobaado oo kale ama biile loo sameeyo dadka naafada ah, dalada iyo wasaaradda iskaashanaysa ay soo ogaato dadka naafada intay wax bartay, intay guryaha ku jirta. Marka wacyigelintaas oo la joogteeyo weeyaan inta lagaga bixi karaa.
Kolley caqabadaha solution haddii la raadiyo, waxaa inta badan dhacdaa laba arrimood. Kulligood waa midaan sheegay, waa in strategy oo la sameeyaa, awareness raising strategy in la sameeyo run. Marka waxa weeyaan wacyigelintaas in la sameeyo. Mid kalena way jirtaayo, policies and procedures in la sameeyo oo ah shuruucda iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo siyaasadaha in la sameeyo. Labadaa in la sameeyo. Waxaan aaminsanahay maanta labadiiba kulley waxa weeyaan waa on table. Waxa weeye marka laga hadlaayo procedureskii, waxa qofkii xuquuqaadkiisii, waxaa jira wax la yidhaahdo right holders iyo duty bearers. Marka kulley qofkii wuxuu noqonayaa right holder, at the same time waxa weeyaan institutionadii iyo hay'adihii dowladduna waxay noqon doonaan oo ay qaar difaaci doonaan yacni xuquuqaadkooda. Walilaahi alxamd, maanta aynu taaganahay kolley waxaynu aaminsanahay xeerka laftiisii gacanta lagu hayaa. At the same time-na kolley waxaan aaminsanahay waxaa iigu farxad badan kolley maalintuu dhammaado, insha Allah biidnillahi kariim, ee uu xeer noqdo. Wax badan waxaan rajeynaynaa inuu meesha ka saari doono xeerkaasi. Markaa kolley in siyaasad la helo iyo in shuruuc la helo ayaa ugu muhiimsan iyo in wacyigelin la sameeyo.
Horta cidda wacyigelinta loo sameynaya waa bulshada. Bulshadu aad bay uga dhawaan tahay ama aanay ogeynba baahiyaha dadka gaarka ah. Wax badan baanay waxay moodaan dadka naafada ihi inaanay ahayn sidii wax loola dhaqmaan oo kale, aanay bini'aadan oo kale ahayn, Caafimaad u baahnayn, waxbarasho u baahnayn, qof nolosha ka dhacay oo kale ayay u arkaan. Waxay kale ku daraa in la caayo oo kale dadka naafada ah, meelahaas in xooga laga saaro naafada. Shuruucihii waa la sheegay, waxyaalihii kale u baahnaayeen waa la sheegay. Kolley caqabadahan wax badan aynu kaga bixi karnaayo, maxaan ku dhahdaa, inaynu iska istaagno ayaynu kaga bixi karnaa. Wasaaradda waxbarashada iyada qodob baan odhan lahaa, waxaa yani syllabuska dadka marka wax loo dhigayo ha lagu daro xuquuqaha ay leedahay.